Allay Baday awrta soo maray bay.
Allay Baday maxay caan ku tahay?
Tamaandha iyo waxba ku basal iyo waxba.
Waxaynu kusii soconnaa harkii weyneeda caanka ahayd ee Axmed Daawuud.
Imika waxaan soo gaarnay mid ka mid ah bustaanada ama beeraha ugu waaweyn Allay Baday. Goobtana joogna maxaa la dhahaa?
Xanaanadii anaa xanuunka macaankan qabaa, meeshaa lagu cabiraa, dawana laga siiya.
Ku soo dhawow Allay Baday.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad kusoo dhawaatiin magaalo cusub iyo muuqaal cusub. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada ama degmada Allay Baday. Halkan baan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa saaxiibayaal. Allay Baday waxay magaalada Hargeysa soo jirtaa 70 kilomitir. Waxa weeye waa dhul beeraley ah oo waxa weeye noocyada khudaarta oo dhan ay kasoo baxaan. Halkan baan muuqaal aad iyo aad u qurux badan saaxiibayaal kasoo diyaarin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo sar, haddii hore noo joogtana like noo sar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Goobtan aan ku suganahay waxa weeye taallada ama waxa weeye loogada ay leedahay magaaladu. Saad arkaysaan waxa weeye degmada Allay Baday, khudaartii oo dhan halkaasay ka muuqataan. Marka waxa weeye waa magaalo beeraley ah oo waxa weeye khudaarley ah. Bal goobo kala gedisan ayaanu tegi doonaa. Xalay ayaan goobtan soo galay. Marka waxa weeye saaxiibayaal, waa dhiidhi. Xalay oo dhan waxaan kusoo jirnay waxa weeye daad iyo waxaan ku dhiidhi baan kusoo jirnay. Marka imika dhulkuna saad arkaysaan dhulkoo dhan waxa weeye wada dhiidhi weeye sax. Waxa weeye anta waxa weeye waxaan wada joognaa ninkii Xasan Ashraf ah ayaan soo qabtay, isla markaana waxa weeye aan magaalada isku soo raacnay. Xasan, soo dhawow saaxiib.
Saaxiib, waan dhowahay. Asxaabta ku xidhan saaxiibkay Mr. Sheko Vlogs, aad baan idin salaamaya saaxiibayaal. Hadduu muuqaalku soo gaadho oo aad nagu xidhnayn, inaad subscribe saarto, nagu soo biirto baan kaa codsanaynaa. Waxaan ku sugannahay waa Allay Baday, magaalo ku caana wax soo saarka dalagga beeraha, gaar ahaan khudaarta, basasha, tamaandhada, si gaar ah xabxabka. Halkan aan ku sugannahay waa ofres magaalihii magaalada, waa halkay ku taallay loogadii magaaladu. Sidoo kale waa bacadlayaashii meheradihii magaaladu waa halkan. Sax, magaaladu kusoo dhawow. Anugu wax yar baan kaaga soo horreeyey, ani lafteeda markii koowaad bay ahayd. Ree Allay Baday waynu wada joognaa marya.
Hal habeen buu saaxiibkayga soo horreeyey. Marka maadaama uu hal habeen lagaaga soo horreeyey, waa in lagu soo dhaweynaya, waa sharci taas. Halkanna waxaad ku arkaysaa saaxiib baclayaashii baad ku arkaysaan. Waxaan ku yidhi kaba aad iyo aad u qurux badan ay yaallaan saaxiib. Kabayaashan mina kabayaal shidan hayn.
Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay mid ka mid a meheradaha magaalada ku yaala. Meherada magaceeda maxaa la dhahdaa? Sayid Collection baa la dhahdaa. Sayid Collection baa la dhahdaa. Kabihii kalaasiga ahaa baa halkan yaala. Sidoo kale kabihii dumarka baa halkan yaala. Garanaysaa meherada haddii xagga loo sii socdo, meherada wax kasta laga helaya weeyaan. Markaa waan gelina. Saaxib, salaamu calaykum. Oo ku salaam saaxib. Meherada xayisiin meeshan wata. Marka kusoo dhawaada Sayid, mid ka mid ah meheradaha xaragada ee magaalada ku yaala. Sidoo kale
Kabayaashii dhiiriga, maadaama ay tahay magaaladu magaalo dhiiriga, kabihii dhiiriga ma ku haysaa? Ila meherada wadigaa soo galay.
May, halka waxa laga iibsadaa kuwa VIP da, kuwa dhidhida waxa laga iibsadaa hodheerka. Marka waa kabii VIP daha. Sidoo kale weelkeed helaysaa.
War aad baan u salaamnay saaxiib.
Helaysaa.
Meherada anaga iska iibinayne.
Marka kusoo dhawow magaalada sax.
Ay sax. Bal ka warrama magaalada. Magaalada ka warrama.
Magaaladu iska fiican tahay.
Hey. Ka warrama magaalada maxay caan ku tahay? Hor sare diro.
Waxay caan ku tahay wax soo saarka iyo wax beerashada.
Way.
Iyo wax soo saarka khudaarta kala duwan sida baradhada, tamaandhada. Dee degmadu way iska fiican tahay wax soo saarkeeda.
Sax. Idinku bajaajlayaashan xaggaad ugu baxdaan?
Waxaan u baxnaa dee meeshii magaalooyinka agagaarkooda, sida tuulooyinka, haa, meeshii kolba naloo soo dee kaxaysto.
Eed ka Magaaladu mise xaafadood bay leedahay?
Magaaladu xaafado male wallahi magaaladu.
Wallahi.
Wallahi.
Oo meel aad iskugu goostaan male miya?
Haa, tuulooyinka mooyaane.
Haa, tuulooyinka ku shaqaysaan adigu.
Haa.
Sax. Halkan in taagnaana waxa weeye waa santarkii Soomaa magaalada.
Haa.
Sax. Asxaabtiina daawanaysa waxaad leedahay?
Waxaan leeyahay waan salaamaya.
Salaam. Imanka halkan aan usii soconnaa waxa weeye suuqii baan horta ka tagno xagga iyagaa dambaa. Xaggan waxaa nagaga horreeya gurigii martida iyo
Waxaa naga horeeya gurigii martida. Waxaa naga horeeya cisbitaalkii. Waxaa naga horeeya kheyryadii. Waxaa naga horeeya saldhiggii blaiska. Dowladdii hoose naga horeysa. Ka dambaysana waxaa ku yaala masjaamicii Wakaa waxaan badanaa Road number one.
Galabtana maxaa dhacaya?
Maanta waxaa dhacaya ciyaaryahanadii magaalada caasimadda Hargeysa iyo tababarayaashii kooxaha waaweyn ayaa magaalada lagu soo dhaweynaya. Kulan ciyaareed baa ka jira.
Kulan ciyaareed adag.
Ah. Kulan ciyaareed adag baa ka jira. Haddii Ilaahay ku idmayo, magaaladan wax baa jira aan ku arkay. Meel halkaas anigoo maraya, warqad baan arkay meel ku dhigtay. Warqadda waxaa ku qornaa dameeraha magaalada si degdeg ah looga saaro.
Dameeraha
Magaalada si degdeg ah looga saaro waa ku qornay. Ma garanaysaa? Marka magaaladan waxaa soo buux dhaafiyey baa lagu yidhi dameero aan loo baahnayn. Marka waxaan leeyahay dameerlayaasha magaalada degan iyo cidda le cid aan lahaynba hore uga saara magaalada dameeraha. Ah, oo dhan. Waa khayryadii.
Goobtan iminkaan taaganahay ama dhabarkaygaa dambaa waa khayriyadii oo goobtii la iskugu imanayay, dadku iskugu imanayeen maalmaha munaasabadaha. Xaggan iga horeysa anagoo gurigii martida, bal guriga martida, gurigii lanagu soo dhoweeyey, xaggan baan soo eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa kan gurigii martida, imika haddaan eegi doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, maadaamaan waxa weeye iska dhex maraynay magaalada oona tusayna quruxda magaalada, waxa weeye halkan waa goobtii caafimaadka, waxa weeye waa xaruntii caafimaadka ee Allay Baday Health Center wey. Marka waa tan waxa weeye xaruntii, halkan baa laga gelayaa. Asalaamu calaykum. Iyo bal ka waran goobtana joogno, maxaa la dhahaa?
Xanaanadii.
Xanaanadii.
Haa. Markaa way iska fiican tahay. Anaa xanuunka macaankaan qabaa, meeshaa laygu cabiraa, dawana laga siiyaa. Dee waa ka.
Ah, xanuunkaas la noosha macaanka?
Haa, xanuunkan kaasaa la noolaa. Marka dawa bilaashana way naga siiyaan. Baaritaankooda iyo cabiraadooduna waa bilaash. Dee waa ka.
Maasha Allah. Si fiican baana dadka loogu adeegay.
Haa, Si fiican baa loogu adeega.
Mar walbana waanu furan yahay.
Mar walbana wuu furan yahay.
Ah, maasha Allah, aad buu mahadsantahay.
Haya.
Markaa saaxiib yaal, waad arkaysaan waxa weeye qaybta caafimaadku, waad arkaysaan waxa weeye dee si fiican bay u habaysan tahay goobta. Imika magaalada waxaan uga soo baxnay cornerkan. Ninkan waa ninkii magaalada igu soo dhoweeyey, Warsame. Saaxiib, soo dhow Warsamo.
Waan dhawahay saaxiib. Iminka waxaan kusii soconnaa in uga baxnay jihada bari. Waxaan kusii soconnaa hartii weyneeda caanka ahayd ee Axmed Daawuud. Hartani waxay caan ku tahay waa har markuu qofku arkaa ama dadkan hore u arki jirin markay moodaan ay bad moodayaan weynideeda iyo tacabka la geliyey iyo hawsheeda. Marka waa har saa u qaaliya, waa har bustaanole. Marka waxa weeye hartani waxay ku caan tahay harta reer Axmed Daawud baa la dhahdaa. Allah ha u naxariisto Axmed, isagu maanta waa mootan yahay. Marka waxa weeye carruurtiisii iyo dadkiisiiba gacanta ku haya. Marka waa hartaasi.
Har imse har bay leedahay wala magaaladu?
Haddii la idhaahdo haraha waan kuu tirin karaa maanta, ma odhan karo waan kuu tirin karayaa, waayo waxay kasoo bilaabmaan meesha la idhaahdo Dameera Boob, waxaana ku dhammaadaan wadama Kaahiil. Markaa meel la tirin karayo Maaha.
maaha. Harta looyar kuwaas miyaan harooyin hayn?
Hartii Looyar iyo waxaas waa haraha ugu waaweyn, waana haraha magaalada ugu caansan. Waa hartii ninkii markii uu Allay Badi ka tegey ayuu wuxuu tegey baddii Berbera. Deedna wuxuu markuu baddii maadaama uu islahaa har ka weyn ama meel biyo fadhiistaan oo ka weyn ayaa jirta, ismuu lahayn harta Looyar. Deedna wuxuu tegey Berbera. Deedna wuxuu yidhi hartii Looyar bikh kan baa samaystay buu yidhi, kan baa daba har haddii la odhanayo. Marka waa intaasina waa dacaayad yaroo noo baxday, laakiin waa hartaa yacnihii qofka aan arkaa inuu bad arkay moodayo iyo bado, waana hara ay dadka iyo deegaanka dadka iskale ay tacabka geliyeen. Waa saa weeyaan, waana harahaasi. Iminkana
Kuwa ugu caansan in bal inoo tiri.
Waxaa ugu caansan Axmed Daawuud, Looyar, Axmed Qase, Sheekh Maxamed. Sidoo kale waxaa iyaguna ku xiga waa harab noocaas oo badan.
Waxaad iga warantaa Wajaale imika xaggan intee nooga jirtaa?
Wajaale waxay nooga jirtaa 30 kiiloomitir bay noo jirtaa iyadu oo jihada galbeeda. Halkan hartii Sheekha weeyaan oo iyaduna koonfura. Marka waa saa, waqooyina waxay naga xigaysaa Hargeysa. Haa, waa degmo ku Haa, waa faraweynana waxay naga xigtaa jihada bari.
Magaalo u dhex.
Marka waa magaalo xuduudeed ku taala Itoobiya iyo Somaliland ay qaybiso. Waayo meesha iminka aynu taagannahay, haddaynu in yar harahan dabadooda marno, waxaynu tegaynaa inu tallaabaynaa Itoobiya. Wixii haraha ka dambeeya waa xadkii Itoobiya iyo Somaliland kala qaybinayay.
Halkan naga horeysa ku
Halkan waxaynu ka gelaynaa waa mooskii gacankii harta looga gelayay. Maadaama uu xalay roob da'ay, waxaa fadhiya oo aad arkaysaa biyaa fadhiya, maadaama gacankii biyuhu uga imanay yihiin lagana gelayay. Marka waa caynkaasi, waa dhul saasoo iska barwaaqaysan wey walaal.
Halkan baan ka gelaynaa, saaxiibayaal. Harta igu celi, magaceed maxay ahayd? Hartan Axmed Daawud baa la yidhaha, saaxiib. Halkaa biyaha fadhiyo waa halkii saxda ahayd laga gelayey. Marka halkaasaa waxa weye laga gelayey markii hore, laakiin annagu halkaasaan kasoo dusnay. Ya halkaana waa ilin yaroo kale. Saad arkaysaan, waa meesha aad bay u qurux badan tahay. Waa off green. Ya tiimka wada soconay, ninka yar baa ka waran jawiga maanta?
Jawiga maanta wallaahi wuu degan yahay. Maanta wadiga arkaya dhulkuu rooban yahay. Jawiga wallaahi maanta si fiican weeyaan.
Waa waxaan ka shaahinaa, saaxiibayaal, mid ka mid ah meheradaha ugu caansan ee waxa weye dhalinyartu isugu timaado ee ku taalla Allay Baday. Halkan gudahana hore loo galaa, laakiin anuu dibaddan jeclaysanay maadaama joogu VIP yahay, uu asal yahay. Marka meheradan bay dhalinyartu iskugu timaadaayo, waxa weeye laga bunayaa lagana shaaheeya.
Kuwa dhaqaalihii Allay Baday. Wallahi anigu mustidin.
Maxaad ka wadataa? Maxaad ka wadataa? Maxaa wadataa?
Waa tabaanadii, waa qudaarta dalka.
Wey.
Somaliland.
Allay Baday maxay caan ku tahay?
Tabaandha iyo waxa ku basal iyo waxba.
Sal iyo tamaandho iyo wax walba.
Ah, caan bay ku tahay. Waxa shaamboo taagan halkan iga dambaysa wad yaabi.
Tamaandhada noocaan maxaa la?
Waxaa duubaan.
Markuu Dhowdhow.
Budhu. Ah.
Nooca ugu macaan ba?
Nooca ugu macaan bariisku waxa ku si qaban mays. Yaa.
Wadhan.
Caynkaa weeye, saaxiib.
Xagee ka soo godaa, saax?
Waxaa ka soo goda beeraha Allay Baday hareeraha ka xiga.
Aye.
Ee ka soo godaa waa kaa. Waa tabaandhadaas, waa tabaandhadii dalka.
Way intee qaadatay ku soo godaa?
Waxaa qaadataa 3 bilood.
3 bilood.
Haa.
Xageed geynaysaa nimanka loo raree?
Soo diraya Burco, Hargeysa, waxa ku Boorama. Meel walba.
Istaankani laakiin waa kii Burco, soo ma?
Waa kii Burco.
Haa, reer Burco maxaad leedahay?
Reer Burco waxaa leeyahay tamaandhadii waa tamaandhadii dalke. Reer Burco waxaa leeyahay.
Haa.
Dee tamaandhadii waa nagaa soo wadnayna suga.
Wey, aad baad mahadsan.
Wax meel ka raacay.
Saaxiibayaal, iminka goobtan aan soo gaadhnay waxa weeye waa hartii Looyar. Waa goob taariikhiya. Waxa weeye saad arkaysaan dad badan baa jooga. Waxa weeye islamarkaana xoolaha ka cabaya. Goobtan waa goob taariikhiya. Halkaana waxa weeye waxa yaalla taaraa yaalla. Waxa weeye dagaaladii waqtigaa goobta ka dhacay ama waxa weeye dagaalada goobihii laisla soo gaadhay ayay ka mid tahay harta Looyar. Har magaalada Allay Baday baan yimi oo harta Looyar maan iman, waxa weeye mid kaa suuro gelaysa maaha. Marka imika intaa yar bay biyuhu kaga jiraan, waxa weeye ilaa dheega shishe ayay waxa weeye biyuhu gaadhaan. Marka goobtan waa goob waxa weeye qurux badan, isla markaana weli roobabka waan bilaamine. Waad arkaysaan dee biyo yar baa ku jira, waana lagu dabaalanaya. Cirkuna waa rooban yahay. Marka goobo badan baan tegi doonaa, isla socdona saaxiib. Saaxiibayaal, imika waxaan joognaa waxa weeye magaalada dhexdeedii. Imika Kaara Corner baan naga soo baxnay magaalada. Walow halkan inay tahay tog baan filayaa. Halkan ma goobtana joognaa? Togi ba?
Ah.
Hatta xaggan maxay naga maraya?
Togii baa naga mariyay, biyuhu marayeen. Halkan aan fadhinaa waa Somaliland.
Waay.
Kantaroolkii wakaa.
Waay.
Kantaroolkii Somaliland.
Waan gartay. Waay.
Kantaroolka marka laga tallaabo xagga Itoobiya wey.
Waay. Magaaladan maxaa taariikh ka haysa? Magacaaga horta nagu bilow.
Magaaladan waxaan taariikh kama hayee.
Haa.
Horta faqashtii way nagu kadeednay.
Waay.
Halkaasay nagu baaran jireen markaan xoolaha soo aruuriyey.
Waay.
Wadadan idinku waxaad doonayseen in magaca wuxuu Allay Baday ku baxay soo.
Haa.
Yaa.
Magaca haa Allay Baday maxaa lagu bixiyey?
Waxa loogu bixiyey magaalada looma bixin Allay Baday.
Waay.
Wadaday ahayd.
Waay.
Waalixood Jibaab kor baa fadhiyo, col baa la ahaa.
Waay.
Dabadeetana geedigii baa la soo raray.
Waay.
Raggu gudmuhu qaata, Allay Baday, Allay Baday mari buu yidhi.
Waay. Gudmahaasaa loo qaatay markaa?
Wadadaa lagu jirayey dee.
Waay. Markaa meesha ma dagaal ba ka socday?
Eeg, laba reer baa ayaa eeg, Jibaab kor iyo Cabaab kor baa islaayey maaha.
Waay.
Kolkaa halka tooskeennan waana ka guurnaa layidhi ilaa qodaalkii hoose.
Waay.
Ilaa Arabse.
Waay.
Odayaashu gudmay hor siteen baa la rag awrta. Geedigoo socda.
Sax.
Allah i baday awrta soo mari baa.
Allay baday.
Allah i badaye awrta soo mari.
Waa garta.
Bartii baa lagu dhisay dabadeetana magaalada. Siday magaca kula baxday waa sidaa.
Sax, magaalada ilaa intay jirtay kulata?
Ya.
Magaaladu ilaa intay jirtay kulata?
Iyadoo caasimadu ma garaadaystaan.
Garaadaysatay.
Qarni bay jirtay.
Qarni bay jirtay. Okay, dadkii aasaasay oo kale maxaa ka joogay?
Looyar baa ka mid ahaa.
Looyar.
Waxba kama joogaan dadkii aasaasay.
Harta lagu magac daray marka, harta lagu magac daray.
Isaga hartaa loogu magac daray, haa.
Waay, harta maxaad u warka haysaa iyada?
Harta iyadoo qodan xoolo ka cabaan manaan u garaadaystay.
Waay. Waana matuugu weyn baa markaa?
Waa tuugu weyn, laba harood bay ahayd. Mid uu iibsado oo isku faruuray.
Waay. Waa gartay. Dadkayna daawanaya maxaad leedahay?
Dadkan?
Dadkayna daawanaya imanka maxaad leedahay?
Dee taasaan uga warramaya.
Yaa. Waad salaamaysaa?
Waxaan leeyahay waa salaamayaa, meel kastay joogaanba waan salaamayaa.
Waay. Magacaagina u sheeg.
Cabdi Cali.
Cabdi Cali. Aad baan kuu salaamayna, Cabdi Cali.
Waay.
Halkan saaxiib aan maraya waxa weeye waa xadhigii u dhexeeyey qaybta Itoobiyada iyo waxa weeye qaybta Allay Baday. Iminka dhabarkayga dambe saad arkaysaan magaaladii baa iga xigta. Geestan kalena waxa weeye Itoobiya iga xigta. Halkan waxa weeye waa kantaroolkii laga soo gelayey magaalada Allay Baday. Imika waxaan soo gaarnay mid ka mid ah bustaanada ama beeraha ugu waaweyn Allay Baday. Waa beerta iga dambeysa. Waxa weeye dalagyo fara badan baa ka baxay, walow aanu nimi waxa weeye waqti dambe. Bal waxa weeye waana tusi doonaa gudaheeda iyo waxyaabaha ku yaalla intaan ka gaadhi karno. Saad arkaysaan looba waxa weeye meesha joogta. Waa meel aad u qurux badan. Gudahan u gelanaa saaxiibayaal. Ina marsha. Waad arkaysaa saaxiib, halkaas waxa weeye inamada shaqaalaha ayaa seexda. Halkana waxa weeye bac ayaa waxa weeye ku jirta oo way biyeysanta saad arkaysaan. Halkaana waxa weeye alaabta iyo dalagga soo go'ay waxaasa la dhigaa, gaadhigan inuu qaadaan filaya. Halkan waxa weeye jaad baa ku yaalla, jaad iyo rumaan. Bal halkaa horeen u soconaynaa, beerta dalagyadeedana ogaan doonaa. Geedkana saad arkaysaan waa geed saytuun ah. Geedkaasina waa geed jaad ah. Kana waxa weeye waa saytuun. Waxaa iga horreeya waa liin dhanaan iyo saytuun aad iyo aad magaranaysa u waaweyn. Sidoo kale halkaa waxa weeye rumaan baa ku yaalla, rumaan. Rumaan bislaaday. Waxa weeye saaxiibayaal, halkan rumaan baa laigu siinaya. Bahalkaa rumaanka ah maaragta aad arkaysaan. Madaxaygu leegi soo ma arkaysaan, aad buu u weyn yahay. Maasha Allah weeye. Xaggaa dhabarkayga dambena waxaa ku yaalla geed timira ku yaalla. Sidoo kale waxa weeye geedkana waa geed saytuun ah. Kaasaan cunaya imika, wax bisil horta ka marhayaa. Waad arkaysaan geedka waa kan. Gebigiisoo rumaan baa ka buuxa, wuu wada casaaday. Alrumaaniya. Ana xabadaasaa for gift laysiiyey. Waad arkaysaan dee beerta quruxdeeda, maasha Allah.